Golaha aqalka sare ee dalka ayaa waxa ay diideen inay ka qayb galaan furitaanka kalfadhiga ee baarlamaanka dalka, sida warbixinta warkan uu ku eegayo Nasteexa Cabdiqaadir.
Guddiga joogtada ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay kulankooda kaga hadleen qaraxii ka dhacay xarunta degmada Hodan, iyagoona u tacsiyeedeeyay dadkii waxyeelada kusoo gaartay qaraxaasi. Sidoo kale guddiga ayaa waxay soo hadal qaadeen sababtay maanta kaga qaybgeli waayeen furitaanka kalfadhigii afaraad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxayna ku tilmaameen inay taasi tahay sababo amni iyo kuwo farsamo haystay aqalka sare. Kulanka guddiga joogtada ee aqalka sare ayaa waxay maanta walaac ka muujiyeen xaaladda murugeysan ee siyaasadeed, midda amni iyo nidaamka federaalka. Ugu dambeyn, xubnaha guddiga ayaa waxay go'aamiyeen in aqalka sare ay xal ka gaarayaan arrimaha nidaamka federaalka.
Taariikhda 10-kii bishii sagaalaad 2018-ka waxaa shir ku yeeshay guddiga joogtada xarunta golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxayna soo saareen warmurtiyeed ka kooban saddex qodob. Kow, ugu horeyn, guddiga joogtada ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isagoo ka tiiraanyeysan masiibadii ka dhacday degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxa uu tacsi u dirayaa guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada dadkii maanta ku geeriyooday kuna waxyeeloobay falkii arxandarrada ahaa ee lagu qarxiyey degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyo dhismooyinka ku hareereysan. Waxa uuna Alle uga baryayaa inuu u naxariisto intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna uu caafimaad degdeg ah siiyo. Labo, guddiga joogtada ee aqalka sare waxa uu go'aamiyey kulankiisii maanta 10-ka Sebtembar 2018-ka in dib loo dhigay furitaankii kalfadhiga afraad ee aqalka sare sababo amni iyo kuwo farsamo awgeed. Waxa uuna guddiga dib ka soo sheegi doonaa waqtiga uu furmayo kalfadhiga afraad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.